Sidoo kale, haddii aad taqaano qof content creator ah ama muuqaal sameeye ah, isagana u yeer, sababtoo ah waan hubaa in leyrkan uu wax badan ka anfici doono. Haddii aad tahay muuqaal sameeye, waad og tahay waxyaabaha kaa caawinaya in muuqaalkaaga uu xooganaado, tayana lahaado. Waxaa ugu horeeya oo kow ah iftiinka. Dabcan iftiinka aan ka hadlaya waa midka kaa soo horjeeda ama midka gadaashaada ka muuqda, midka uu doono ha noqdee. Waxaan gacanta ku hayaa oo aan Sanguuni Electronics ka soo helay oo weliba rabaa inaan stuudiyaha IM252 kusoo biiriyo light stickan loo yaqaano M30 RGB light stick. Dabcan wuxuu kaa caawinayaa in aad fill light wanaagsan oo midabo kala duwan leh aad u isticmaasho. Tusaale ahaan, haddii aad habeen ama meel outdoor kale aad wax ku duubayso, habeen ay tahay, meel mugdi ay tahay oo kale, oo aadan meesha dab u helayn oo kale, wuxuu kaa caawinayaa inaad iftiin fiican hesho oo gacanta aad ku qabsato. Dabcan aan ku tusiyo kartoonka, aan ka furo, kadibna aad aragtid sida uu u shaqeeyo. Hal mar kartoonka aan ka furo, aan ku tusiyo sida light stickan uu egyahay. Dabcan waa light khafiif ah, oo dabcan khafiifnaan gaara ma aha, laakiin waa light aad gacanta ku qaadan karto. Kartoonkiisa waxaa ku jira jaajarka iyo isaga oo keliya. Dabcan isaga bateri ayuu leeyahay oo waad jaajarayn kartaa. Haddii aad doontana toos ayaad korontada u siin kartaa. Ilaa 10,000 oo milliampere oo bateri ayaa ku xiran. 10,000 oo milliampere dabcan ilaa iyo xoogaa ayuu ku hayn karayaa. Waqti ahaan maana tijaabinin, laakiin waqti fiican waa uu ku hayn karaya, sababtoo 10,000 oo milliampere ma ahan bateri yar ma ahan. Batanada keliya ayuu leeyahay oo afartaa iyo midka dhexe laga shido. Hadda dabcan waa uu shidan yahay, waa ujeedaa. Sidoo kale halkan waxa uu ku leeyahay meel aad tripod uga xiri karto haddii aad tripod haysato. Midabadiisana dabcan midabo kala duwan ayuu leeyahay. Ilaa iyo 20 mode oo midabo ayuu leeyahay, 20 nooc oo nalal isbedbedelaya iyo mid mid keliya ah ayuu leeyahay. Hadda kan midabada dhan ayuu isku bedelaya sidaad ujeedo. Sidaan kuu sheegay, ilaa iyo 20 mode oo midabo isbedbedela ayuu leeyahay, ama mid midab qura ayaad saaran kartaa ama midabo isbedbedela ayaad saaran kartaa. Waxyaabaha kale xiisaha leh waxaa ka mid ah, haddii aad doonto in aad soo koobto iftiinka meesha uu qabanayo, labada albaab ayuu leeyahay oo ilaa intaad doonto ayaad muuqaalka iftiinka ka saari kartaa layrka, inta kalena waa aad daboolanaysaa. Tusaale ahaan, haddii aad rabin in dhinacan uu kaa qabto, halkan ayaad iska xiraysaa albaabkan, albaabka kale ayaad furaysaa. Haddii kalena labada sida aad doonto ayaad u isticmaalaysaa. Haddii marka layrkan aad u baahan tahay iyo dhammaan qalabyada ee content productionka loogu talagalay, waxaad ka heli kartaa, sidaan kuu sheegay, Sanguuni Electronics. Waxaad ka heli kartaa nambarka shaashada kaaga muuqda oo aad ka dalban karto. Nalkan qiimihiisa waxaan u malaynayaa in 60 ilaa iyo 70 meelaha uu u dhexeeyo, inkastoo aanan hubin qiimihiisa saxda ah. Sidaan kuu sheegay marka, layrkan content creatorska aad ayuu u anfacaa. Hadda mid kale oo aan isticmaalay ayaa jira oo xaggaa dambe ka muuqda, sidaad ujeedo, midabka ee casaanka leh waa isaga. Dabcan waan ka helay aniga ka Maxamed ahaan, isticmaalkiisana hore ayaan ka bilaabayba oo stuudiyaha ayaan kusoo biiriyey. Ugu dambeyntii, gabagabadii muuqaalka, sideed u aragtaa nalkan? Fadlan faaladaada qaybta hoose noogu reeb. Sidoo kale, haddii aad taqaano qof content creator ah ama muuqaal sameeye ah, isagana u yeer, sababtoo ah waan hubaa in layrkan uu wax badan ka anfici doono. Haddii aadan nagu soo biirin, nagu soo biir maanta. Haddii aadan muuqaalka jacayl u reebin, ha ilaawin inaad jacayl noo reebto, ugu dambeyntiina aad noogu soo biirto. Inta laga gaaray muuqaalka xiba idankii, nabadgelyo.